Bandhigan caalamiga Jigjiga Book Fair sidoo kale waxaa qayb ka ah oo ka soo qayb galay wariyihii rogcadaaga ahaa ee Cabdisalaan Hereri. Ugu horreyn, ku soo dhowow bandhigan.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waana dhowahay, waad mahadsan tahay adiga iyo Saab TV ba. Waa markii ugu horreysay ee bandhigan oo kale oo isla kiisii ugu horreeyey aan Jigjiga kaga soo qayb galay, laakiin Jigjiga waa magaaladaydii. Iminkaan malaa ugu badsaday oo sanadii barh keliya aan ka maqnaa Jigjiga 30kii sannadood ugu dambeeyey. Inta badan waan imanayey. Marka aad iyo aad baan maantana ugu faraxsanahay kulankan taariikhiga ee Jigjiga Book Fair ama bandhigga buugaagta ee Jigjiga inaan ka soo qayb galo. Waxaana rajaynayaa inuu noqon doono kii ugu horreeyey ee bandhigyo fara badan oo sidan oo kale ah oo halkan lagu qaban doono haddii aan la yidhaah. Waxaan filayaa in horta wax fara badan lagu kala faa'iidaysan doono 3da maalmood ee bandhigani uu socdo. Markaad dee eegto buugaagta lasoo bandhigay iyo tayada dadka ka soo qayb galay ee qoraayada leh, ee abwaanada leh, ee weriyayaasha leh, ama dadka kale ee arrimaha bulshada iyaguna ka shaqeeya. Kulankan oo kale marka dadku isugu yimaado oo weliba meelo fara badan oo kala duwan uu ka yimaado, laguma khasaaro, faa'iidun baa ka soo baxda. Aaraa baa la isweydaarsanayaa, aqoon baa la isweydaarsanayaa, bugaagtii baa la isweydaarsanayaa. Marka waa kulan qiimo leh. Waxaana rajaynayaa 3da maalmood ee uu socdo dardartaa iyo jawigaa wanaagsan ee uu ku bilaabmay inuu ku socon doono haddii aan la yidhaah.
Bismillah, marka hore waan soo dhaweynayaa Saab TV. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay bandhigan inuu yimaado. Bandhigan anu waxaan u arkaa inuu yahay cilmi yimiday, cilmigaasna ay u baahnayd magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalidu. Dad badan oo Soomaaliyeed baa daafaha adduunka ka yimid. Waxaan is leenahay cilmi badan bay magaalada ku soo kordhin doonaan. Buugtaasna waxay keeni doontaa in dib ay u laba kaclayso akhriskii ummadda Soomaaliyeed waayahan aad u liita, dhallinyaradu ay ku baraarugto inay wax akhrido, buug iibsato, kadibna ay qoraal bilowdo. Qoraallada la qori doonana ay keeni doonaan xadaarad iyo cilmi. Saasaan u arkaa anugu.
Halkan waxaa isugu yimi foolaad fara badan iyo dad badan oo haldoora, qorayaal, weriyaal iyo dad kaloo baro arrimaha bulshada ka shaqeeya. Maxaa laga faa'iidi karaa dadka badan ee halkan isugu yimi?
Soomaalidu waxay tiraa nimaan dhul arag dhaayala. Dadkaas dhul badan bay soo arkeen. Dhulka ay soo arkeen, cilmigii ay kala yimaadeen wax weyn buu magaalada ugu tarayaa. Hadday tahay arrimaha bulshada, hadday tahay cilmi, hadday tahay saynis, hadday tahay diin, hadday tahay diinta Islaamka inay wax ka fahmaan. Culimo badan baa joogta, wariyaal badan oo caanaa jooga, rag dhallinyaroo qoraalaa jooga. Saad sheegtay, foolaadkii Soomaaliyeed oo dhan baa isugu yimiday. Waxaan is leenahay cilmi weyn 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 bay ka faa'idi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay bulshada reer Jigjiga ha la yimaado, buugta ha la gato, ha laga soo qayb galo doodaha cilmiyeedkaas, fikir ha lagu kordhiyo, martida timidayna aad ha loo soo dhoweeyaan odhan lahaa.
Waayahay, iminkana waxaa barbarkayga taagan guddoomiyaha xisbiga ONLF, mudane Riyaale Xaamud, oo isaguna qayb ka ahaa bandhigan dadka ka soo qayb galay. Ugu horreyn, guddoomiye, ku soo dhowow telefishinka Saab. Bal ka warran maanta dareenkaaga iyo madashan aad ku sugan tahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Bahda Saab aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaya. Waa TV aan jecelaho, in badan la socday. Runtii aad baan ugu faraxsanahay bandhigan. Waa bandhiggii ugu horreeyey, waa bandhig taariikhiya, waa bandhig aad iyo aad runtii loogu baahnaa, waa bandhig magaalada Jigjiga iyo aqoon-yahankeega iyo dhallinyaradeeda iyo jaamacadaheega iyo akhrisayaashooda runtii ay u baahnaayeen. Waa bandhig meelo kala duwan laga keeno, qolo waliba ay soo bandhigtay badeecaddeeda. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Saaka subax horaan weliba soo kallahay anoo xiisaynaya, maxaan ku radaa, inaan bandhigana ka qayb galo, weliba qaybta doodahana aan tegi doono, wax ka faa'iidaysan doono, qaybtii buugaagtana aan soo maray. Marka runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaana dadka ka rajaynayaa inay wax akhristaan, inay buugaagta iibsadaan, inay wehel la noqdaan buugga ee ayna noqonin inay dhegaystaan. Marka runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay, idinkana aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Waayahay, halkan barbarkayga waxaa taagan Idil Cabdilaahi oo ka mid ah dadka bandhigan ku sugan, islamarkaasina ku soo bandhigtay farshaxankan quruxda badan ee halkan idinka muuqda. Farshaxankan waxaa isdul taagay oo sidoo kale gatay ama iibsaday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanay ka mid tahay dadka halkan ku soo bandhigayey bandhigan Jigjiga Book Fair. Ugu horreyn, kusoo dhow telefishinka Saab. Bal ka warran dareenkaaga maanta.
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay. Dareenkayga aad baan u faraxsanahay maadaama kasoo qayb galay bandhigan caalamiga ah, sidoo kalena aan u helay fursad aan kusoo bandhigo farshaxankayga aan sameeyay qayb ka mid ah. Mahadsan.
Walaal Idil, maxaa kugu dhiirigeliyey inaad farshaxankan aad soo bandhigto?
Waxaa igu dhiirigeliyey horta marka hore hobbigaygu ahaa, in badan baan samayn jiray, guriga ii yaalay, iib macnaha ma iibin jiray, laakiin markii dambe aan siray hobbigaaga haddaad u beddesho shaqo ahaan oo dadka usoo bandhigto farshaxanka si ay u arkaan ciddii u baahan si ay u gadato. Marka waxaan siri kaga qayb gal adigana farshaxankaaga bandhiga.
Markii ugu horreysay madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa kaa qaatay ama xafiiska madaxtooyada, bal taasi maxay dareen kuu samaynaysaa adiga?
Aad baa ugu faraxsanahay, sharaf bayna ii tahay inuu madaxweynuhu gato uu ka helo, oo ku faraxsanahay in badan.
Waa tahay. Iminkana waxaa barbarkayga taagan Dr. Jaamac Muuse Jaamac oo ka mid ah qorayaasha iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Ugu horreyn kusoo dhow telefishinka Saab. Bal bandhigan bal nooga warran, adiga laftarkaaga waxaad ka mid tahay dadka bandhigan dooda, faahfaahin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanay inaan Saab arko iyagoo madal kasta oo dhaqan iyo buug iyo fan iyo wanaag lagaga hadlaayo inay joogaan. Marka horta aad baan ugu farxay inaan Saab TV kula kulmo halkan. Madal aad u qurux badan weeyaan, saa ka aragtaan. Waa madal bugaagta ay gaadhay ummadda oo dadkii buugdoonka ahaa wax akhrisanayay iyo dadkii buugga soo saarayay iyo kii qorayay ay maris wada yimaadeen. Marka runtii madalihii hore aynu wax ku qabsan jirray kabgamaduuna wax aan ka ahayn waa tii koowaad. Farxaddeeda iyo quruxdeeda iyo damansheedkeeda iyo dhallinyarada oo diyaarsan ayay kaga duwan tahay. Marka waad aragtaa, waa meel farxad fara badan ay ka muuqato, waa meel aqoon fara badan ay ka muuqato, waa meel dowladda dalkan ka talisaa ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo dhallinyarada wadda ay isku xidhan yihiin. Waana sir aad u weyn runtii oo ah markay dadku meel u wada jeedaan in wax qurux badan u dhaceen. Marka maantay sanadkay bilaabeen, laakiin meel sare ayay ka bilaabeen oo aad u qurux badan, waanaan ku faraxsan inaan ka mid ahaado.
Waxaa halkan iskugu yimi Dr. Foolaad fara badan oo ka mid ah aqoon-yahankii Soomaaliyeed. Marka madana shan oo kale ay isugu yimaadaan aqoon-yahan kala duwan, qoraayo, wariyaal iyo bahda ka shaqaysa arrimaha bulshada, maxaa laga faa'idi karaa?
Waxaa laga faa'idi karayaa in la ogaado qoloba halka waxa ay gacanta ku hayso. Marka haddii la isu yimaado, ay ummaddu isu timaado oo ay buug isugu yimaadaan, buuggaa laga doodaya. Muhiimaddu maaha ummaddii isu timi, waa wixii la isugu yimi. Wax la isugu yimi suugaan, wax la isugu yimi fan, wax la isugu yimi dood, wax la isugu yimi aqoon isweydaarsi. Marka taasi waxay anfacaysaa runtii in dadku markay isu yimaadaan halkan oo kale Jigjiga isugu yimaadaan, in ay ogaadaan Hargeysa waxa yaala.